Shirweynaha haweenka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedadiisu ay ahayd sidii haweenku ay qeyb uga noqon lahaayeen miiska go-aanka gaarista wax ka beddelka arrimaha deegaanka.
Agaasimaha waaxda isbeddelka cimilada Wasaaradda Deegaanka Soomaaliya, Xafse Cumar Cabdulaahi, ayaa sheegtay in la tashiyo badan oo la sameeyey laysku afkartay in haweenku ay qeyb muhiim ah ka qaadan karaan daryeelka deegaanka iyo ka hortaga saameynta isbeddelka cimilada.
Waxaan dhihi karaa shirkan wuxuu ka mid yahay fariimaha la gudbinayo ee la xidhiidha siday bulshadeena ugu baraarugtay dhibaatada isbeddelka cimilada, wuxuuna noqon doonaa mid ka mid a shirarka kor u qaadaya wacyiga, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, si ay u ogaadaan dhibaatada isbeddel cimilada dumar haysata waa maxay iyo sidee wax looga qaban karaa. Dadaalka marka la rabo in wax laga qabtana keliya dhinaca dowladda kama iman karo, dhinaca bulshada.
Najmo Maxamed Khaliif oo soo qaban qaabisay shirweynahan ayaa sheegtay in muhiimadu ay tahay sidii haweenka waxbartay ay ugu qariimi lahaayeen haweenka uu saameeyey isbeddelka cimiladu.
Shirka ujeedkiisa wuxuu ahaa in yani haweenka joogay shirka maanta waxaa laga yaabaa badanaa inaysan iyagu isbeddelka cimilada aysan si toos u saameynin, laakiin haweenka u hadlayna waa haweenkan ka fog miyiga, waa kuwii waxbarashadooda awaan waaye. So annaka ayaa waxay unahay cod markaa isku nimaano oo cudud wada noqono, waxay xal u noqon kartaa in aan u hadalno haweenka aanay kasoo tagnay, kuwii baadiyaha ku noolaa, kuwii xoolaha raacanayay, gabdhihii yaryaraa oo waxbarashada ka haray.
Dhalinyarada munaasabadan kasoo qayb galay ayaa xusay in haddii haweenku ay qeyb muhiima ka qaataan wax ka qabashada arrimaha deegaanka, dib loo heli karo deegaan cagaaran oo nabdoon.
Arrimaha deegaanka si haddii loo fiiriyo, ragga dumarka uga wanaagsan, dumarkaana meeshaas ku fiican. Deegaan kastoo lagu dhibaateysan yahay ama deegaan kastoo burbur ka jiro, qofka u damqanayo oo dareemayo hooyo kale waxay dareemeyso dumar waaye.